Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga asharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cunto kala kacsan, maasha Allah. Waa cunto yar oo fudud oo aad iyo aad u mac, aadna u fudud. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa sabaayad iyo digir, maraq digir. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay oo dhadhan wanaagsan leh. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like iyo shareka ka baqiilina. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo tijaabiya idin leeyahay. Kowda hore digirtaa karineynaa. Digsiyaa dabka soo saartay, waxaa kusoo shubaa saliid qiyaasta igu filan. Saliidda intaasa kusoo shubay. Waxaa kaloo kusoo daray basal. Basasha waan daboolayaa waxyar. Waa kana asxaabta, ee basashii way yara kartay. Hadda waxaan soo diyaarsaday yaanyo. Basashii jabay ahayd, yaanyadana saddex xabo waaye oo gudguduud ah aan soo jarjaray. Midna diirka ka qaaday, labana ayaga oo diirkooda kor qaba ayaan soo jarjaray. Asxaabta, waan mix gareeyey, maasha Allah, waa ujeedaan, sidaas baan usoo jarjaray. Hadda waan kusoo shubayaa saliid, aaday u karkaroosaa. Basashii firirka ka baqaya, waxaan saas u yeelaya. Marka waa kaasa, dabkan aad buu u dheeryahay asxaabta aan ku karinayo. Bobsiis waaye, insha Allah aaday u fududahay. Digirta koodii hore waxaan sameeyey, intaan dhaqay ayaan digsiga pressure cookerka la dhaho ayaan kusoo shubay, waa kusoo kariyey. Kabacdi aan inta soo maxeeday aan ku karinaya. Hadda yaanyada 3 daqiiqa ka maqnaa asxaabta. Muhiimada maraqa waa yaanyada inaa karisid. Yaanyada 3 daqiiqa ka maqnaa. Haddana waxaa waaye waxyar kadib waa jijiminayaa insha Allah. Asxaabteyda, ila socda. Qaab fudud aan digirta u karsado waaye, xawaajiyaal laguma daraayo, wax yaroo fudud waaye oo simple ah. Insha Allah ila socdaa idin leeyahay asxaabteyda. Waa ujeedana filayaa yaanyadii way sii jajabeysaa, maasha Allah. Waa kana, waa usoo laabtay. Haddana waxaa kusoo darsanayaa digirtii. Asxaabta, anisaana u karsadaa, ogaada. Digirtaa kusoo darsanayaa, kabacdi ayaan waxyaabaha kale ku darsanayaa. Hadda yaanyadii iyo basashii iyo wixii dhan waa isku qalaysmeen, wax oo qoyaan qoyaan malahan, kaaliska arag waaye. Digirtii ayaan soo qaadanaya. Digirtan waxaa waaye adiga rubac camal waaye, yaa rubac camal waaye asxaabta. Wakaasa saasa sameeyaa. Yacni yaanyada markaan qalay, anigoo wax cusbo iyo xawaaji wax ku darin ayaan maxay ahaday digirta ku shuba. Kabacdi waan isku qaleynayaa. Kabacdi ayaan xawaajiyaasha ama xawaaji maba ku darayay, waxyaabahan ku dari lahaa aan ku darsanaya insha Allah. Taasayna ku macdahay digirtana u fududahay insha Allah. U sameysta idin leeyahay asxaabteyda. Hadda waa kana, inta waxaan soo ku haystaa toon iyo kabsar caleen aan isku soo tumay. Toonta saddex xabay ahayd, kabsar caleentana wax yar aan badnayn, waa soo tumay, waa kusoo rida. Wakaasa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa maraq digaag, wax yar aan badnayn isagana. Yaanyo shishiid waa ujeediin aan ku daraayo, ayadana wax yar aan badnayn waaye, bacdi ku hartay. Guduud yara raba inuu in yara noqdo. Marka asxaabteeda, waa kaasa, maraq digaagina waa kusoo daray, wax yaroo cusbana waa kusoo darsanayaa. Waa kaasa, cusbada waa kusoo darsaday, dhadhan wanaagsan bay yeelaysaa. Laakiin haddaa maraq digaaga asagoo fuul ah ku dartid, cusbo uma baahanayo maraqaas. Marka maraq digaag waxyara ku dara, cusbadana wax yar, okay, si isku balance gareeyaan insha Allah. Marka hadda intaan isku qalaynayaa, ila socda. Gadaal ayaan biyo uga darsanaya asxaabteyda. Ilaa hadda wax biyo ah haba yaraatay kumaana darin. Marka waa kaas, ila socda idin leeyahay. Waa kan asxaabta, hadda biyaan ku daray. Biyihii saxankii aan digirta yacni biyaan kusoo shubay, isla saxankii aan kusoo daray biyihii. Qiyaas yar waa asxaabay, kumaanan badinin. Hadaarta caanaha ku darsan kartaa meeshan. Marka aniga caana kuma daray, biyaha leen ku wadaa insha Allah. Ila socdaa. Waa kaasaa hadda asxaabteyda, si wacan bay u kartay digirtii, maasha Allah, caraf lagama sheekeyn karo. Wixii dhan waa isku dheelitirmeen, kaali iska arag. Maraqa markastoo aa maraq digir karinaysid, waxaa waaye inuu biyo lahaado. Haddii kale hadhowdii markaa ka dejisid uu yaryaalo wax yar, wuu qalalaya, wuxuu noqonayaa dhikruur adaguu noqonayaa, qof dhan wax ma ku cuni karo. Marka waa inuu saa noqdaa oo wax yaroo biyo lahaadaa, kaale iska arag waay. Markaas qof kasta wuxuu rabo ku cuni karaa insha Allah. Hadda waxu dhiman ma lahan asxaabta, wax yaroo carfisaan usoo diyaarsanayaa.
Waa kana kabsar caleen aan si yaryar usoo jarjaray ayaan korka uga soo daadiyey. Basal waa ku dari kartaa iyo barbarooni, laakiin saan ha kaaga fudud, kabsar caleenta ha kaaga fudud. Marka waa kaasaa, wixii dhan dabkan u yara gaabiyey, waa isku soo maxay saasaan ka dhigay. Maasha Allah, qurux kaaliska arag, wax u dhiman malaa, caraf the aroma, maasha Allah, caraf saaid waaye. Hadda asxaabta waan ka dejinayaa, dabkan ka damiyey. Maasha Allah, intaas ayuu noogu egyahay digirteena. Yaa sabaayadii ayaan boobsiinayaa, insha Allah ila socda.
Asxaabteeda qaaliga ah, quruxda badan, birtaana soo saartay sabaayada. Waxaa waaye horaan usoo qastay, waan diyaarsaday. Maasha Allah, mar badan baa soo geliyey sabaayad anigoo khasayo, maxay ahayd waxyaabahan ku dardaray, haddana waa idiin sheegi doonaa. Marka insha Allah waana fududeyna, waana boobsiinayaa. Marka insha Allah asxaabteeda halayla socdo. Sabaayadda waan soo qasay, waan soo fidfidiyey, waa ujeedana filayaa. Hadda boobsiis waaye, saddexdan xaba la idin tusaaya, inta kalena waa iska soo dhamaystiranaya insha Allah. Marka asxaabteeda, birta waa ii kulaatay, waan kusoo riday. Kooda hore saas markaa u saartid waad gadinaysaa, ka bacdi haddana markay hoos ka yara qalasho waad soo gedinaysaa, saliidaa soo qaadanaysaa, hoos ayaa uga shubeysaa, kor iyo hoos saliidaa ku guduudinaysaa. Asxaabta, sabaayadda waxaan kusoo daray wax badan ma ahan, wax yar oo fudud waaye. Waxaan kasoo sameeyey waa bur, sokor yar, cusbo yar iyo biyo qandace, warm water. Waa isfahanaa filaya. Intaas waay, wax kale haba yaraatay kumaana darin. Intaas baan ku xashay. Markaan fidiyene wax yaroo saliidan dhexda ka geliyay, kabacdi waan la laabay, saas baan usoo fidiyey haddana. Maasha Allah, intaas ayuu ku egyaa sabaayad. Wax aada iyo aada u adag ma ahan, qof kastaa sameysan karo, markastana waa la samaystaa. Marka waka intaas buu nooga egaya sabaayadda, intaas baan kusoo daray, wax kale haba yaraatee kumaana darin sabaayadani. In maasha Allah waana ujeedaa say kusoo baxda quruxda badan dahabiga ah. Ka labaanda waa idin tusaa, tiish ayaa marsanaysaa, wasaqda ka yar qaadaysaa kabacdi, yacni wasaq ma ahan, waa buurki. Waa kaasa, markaa saartidba waad gedinaysaa hooyo xoogoo, markuu soo yara gudubto haddana waad soo gedinaysaa, kabacdi saliid ayaad kor iyo hoos ooga shubeysaa, guduud ayuu ku noqonayaa oo qurux badan oo dahabi ah. Marka asxaabta sharafta badan, waxaa filaya horta sabaayad inaa idinka soo dhisay, mar badan baa soo geliyey. Qofkii u baahan oo maxayada ifahmina, commentii hoos ay igu soo qoro, waa horaa uga soo dhigaya linkiga sa aad uga faa-iidaan insha Allah. Walaalihii qaaliga ah, in ha laga faa-iideysto. Waa casho yar ama qado yar saa jeceshahay ayaad ka dhigan kartaa oo fudud oona waqtiga kaa lumineynin insha Allah. Kasoo tuuraan ku leeyahay intaan yar oo ujeedaan qeybta hoose noqotay. Haddana qeybtana saliid yar marinaya, kabacdi saliid wax badan maaha, qaadadaas leen kusoo cabirinaya asxaabta. Dabka aa ku duweysidna ha noqdo mid dhexdhexaad ah, aad ha u dheereyni, waayo dhaqsaha hadaa aada u dheereysid dhaqsuu karaya, laakiin gudaha cayriin bay ka noqonaysaa. Marka insha Allah medium heat ha ahaado waqti kasto. Muhiimna ma inaad birtaa haysatid, birta canjeerada waa kasii wanaagsanba, qurux kaaga sii dhigayso. Marka birta canjeerada ayaad isticmaaleysaa asxaabta qaaliga ah insha Allah. Waa kaasaa kii ugu dambeeyay waaye kani aa idin tusayo insha Allah. Ha laga faa'iideysto videogan gaaban quruxda badan. Haddii uu idin cajabgeliyo asxaabteyda, yaan laga baqaylin like-ta, dhiirigelin ayay ii tahay insha Allah. Saan waxyaaba khatar khatar ah oo maasha Allah idinkugu soo geliyo. Liketa iyo shareka asxaabta, hala share gareeyo videoga yaa insha Allah. Anigana waa idin dadaalayaa, adinkana ha ii dadaala. Waadna mahadsantihiin sida wanaagsana waqti kasta ii support gareysaan walaalahayga khaaliga ah. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qeybtii hoosaas bay noqotay, haddana qeybtan baa guduudinayaa. Inkaale iska arag, sabaayadda waqti kasta waa fududahay, wax saas u adag ma ahan insha Allah. Asxaabteyda, waxaan filaya inaa videoyaasha hore kasii faa-iideen. Yaa kan waa dulmaris leh, waa la in dulmarinooya, marka saasaa loo ogaado. Hadda asxaabta kan leenoo dhiman waa ka dejinaya. Maasha Allah, sidaas buu noqday. Weliba guduud maahan aan leeyahay, waan ku celiyey, soo ma jeedaan, sii guduudinaya qurux, maasha Allah tabaaraka Allah asxaabteyda. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta quruxda badan, Maraqii saan buu kusoo baxay, quruxda badan, carafta badan, dhagruurka ah, kaaliska arag. Sidoo kale sabaayadii saas bay kusoo baxday iyadana, quruxda badan, maasha Allah, caraf dhadhan wanaagsan anaa idinka hubo insha Allah. Kasoo tuura idin leeyahay, qada ka dhigta ama casho saa jeceshihiin. Asxaabteyda, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Insha Allah waxaa rabtay inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Videogana like iyo shareka ayaa laga bakhiilin, dhiirgelin ayaynu tahay. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsana u daawateen videogan. Insha Allah intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.